Marxaba ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraaweyn. Qodobada aad caawa warka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdi la socda oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Ciidamada hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA oo fashiliyey iskuday dil ay qorsheynayeen laba ka tirsan ururka Al-Shabaab. Kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka oo maanta Muqdisho ka dahafuray shirka u qareemidda daryeelka bulshada ee mashruuca Sagal. Maxkamadda gobolka Sool ee maamulka SSC Khaatumo oo xabsi iyo ganaax ku xukuntay dhalinyaro taageero u muujiyey maamulka Somaliland. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeenna caawa. Israa'iil iyo Xamaas oo weli isku maandhaafsan sidii ay u joojin lahaayeen dagaalka Gaza ka socdo.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, qodobada ugu door karoona ee warkeenna habeennimo ayaad soo dhegaysateen. Waa maalin ay bal markaasi waa habeennimo ay Isniini sii baxaysa, Talaadana ay soo galaysa, taariikhdan ay ku astaysan tahay 6da bisha afraad sanadka 2024-ka. Warka caawa waxaa halkan idinkaga akhri doona anigoo Cabdiqani Cusuble ah. Si aad hordhaca warkaad ku maqlayseen, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdi la socday ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Sida ay faahfaahinta warkan ku haysa waryaheena Iqra Cabdulaahi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi sare uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaas ay kusoo dhaweeyeen wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, wasiirka difaaca ee Kenya Aadan Barre Ducaale, wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo maalmahan ku sugnaa magaalada Nairobi iyo xubno ka tirsan dowladda Kenya iyo safiirka Soomaaliya ee Kenya u fadhiya Jibriil Ibraahim Cabdulle. Safarka ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ku qotamaa casuumaad uu u fidiyey madaxweynaha Kenya William Ruto. Intaasi kadib ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ay u sameeyeen shacabka ku nool magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya.
Laba ujeeddo ayuu safarkan uu leeyahay. Mid waxaa midkan dee formalka ah oo labada dowladood ay ku wada hadlayaan, ugana wada hadlayaan waxyaabaha danta u ah labada dal ee walaalaha ee deriska ah. Waxaan filayaa inay maalmahan joogeen dad oo technical oo labada dhinaca, kadibna wasiiradii baa kusoo biiray, maantana anigaa kusoo biiray. Waxaan rajaynayaa inaa insha Allah heshiisyo dan u ah shacabkeenna, labada shacab iyo labada dowladood iyo regionka dhan insha Allah inaan aan kusoo gabagabayno. Wayna noo sii socon doonaan commission isku xidhan oo heer wasiire ah oo shaqeeya oo mar walba isu imaada ayaa jira, kaasaana haddii ilaha yirahdo la active garaynayaa, haddana shaqadiisu ay socotaa. Taas waa inta. Qaybta kale safarka insha Allah waa qaybtaan isugu imaan doono bulshadeenna kala duwan ee Kenya ee Soomaalida joogta. Waan is arki doonaa haddii ilaha yidhaahdo, si intii suurtagala hal hal iyo si group groupa intaba iyo si waxaan rajaynaya insha Allah weyn oo aynu ku sheekaysanaba waa heli doonaa. Waa ku faraxsanahay inaan mar kale wejiyaasha in badan oon aad u garanayo inaan arko oona muddo arag. Aad baan ugu faraxsanahay, waa mahadsantihiin. Waxaan idin rajaynayaa guul wanaagsan.
Kaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi la socday oo si weyn loogu soo dhoweeyey dalka Kenya. Faahfaahinta warkaas waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Iqra Cabdulaahi.
Ciidamada hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA oo fashiliyey isku day dil ay bal markaasi qorsheynayeen laba ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida uu faahfaahinta warkan uu ku hayo waryaheena Yaasiin Cali Axmed.
Ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa toogtay mid kale nolosha ku qabtay laba nin oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo dowladdu ay sheegtay inay doonayeen inay dil ka geystaan gudaha degmada Dharkenley ee ka tirsan gobolka Banaadir. Ciidanka ayaa helay xogta labada nin, kadibna waxaa lagu sameeyay dabagal inta aysan gaarin bartilmaameedkoodii, waxaana halkaasi lagu dilay mid ka mid ah raggaas, iyadoo kii kale nolosha lagu qabtay isagoo dhaawaca, sida lagu sheegay war lagu daabacay warbaahinta dowladda. Ciidamada NISA waxay soo bandhigeen meydka ninka la dilay, sidoo kale waxay soo bandhigeen sawirka midka dhaawac ah ee nolosha ciidanka ay ku qabteen isagoo dhaawac ah. Waxay sidoo kale soo bandhigeen laba bustooladood oo ay wateen raggan ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee iyaga oo markaasi wax dili rabay ciidanka ay ka hortageen, sida lagu sheegay warkan lagu daabacay bogga dowladda. Ciidamada hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA waxay si buuxda ugu guuleysteen in la fashiliyo isku day dil oo laba nin oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ay ka fulin rabeen degmada Dharkenley oo ka tirsan gobolka Banaadir, kadib iskaashi dhex maray laamaha ammaanka iyo dadka deegaanka, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA. Kooxda Al-Shabaab ayaa dilal qorsheysan waxay ka fulisaa qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir iyo gobollada dalka. Sidan oo kale xilliyada qaar waxaa suurto gasha in laga hortago ragga dilalka geysan iyadoo ay gacanta kusoo dhigaan laamaha ammaanka Soomaaliya, maxkamadaha dalka si gaar ah qaybta militariga ayayna kasoo muuqdaan.
Waa uu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo faahfaahinta warkaas inala socodsiinayay. Kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ka dahafuray shirka u qareemidda daryeelka bulshada ee mashruuca Sagal, sida uu faahfaahinta warkan ku hayo waryaheena Maxamed Baryare.
Kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud ayaa maanta daahfuray shirka u qareemida daryeelka bulshada ee mashruuca Sagal oo maanta ka furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirkani oo socon doona muddo 2 maalin ah waxaa lagu soo gudbiyey qiimeyn ku saabsan mashruuca Sagal oo ah mashruuc ay dowladda hormuud ka tahay oo laga hirgeliyey dhammaan dowlad goboleedyada dalka laguna caawinayo dadka nugul. Kusimaha ra'iisul wasaaraha oo bogaadiyey mashruuca wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo deeq-bixiyaasha taageera mashruuca ayaa sheegay in xukuumadda dan qaran ay ka go'an tahay in miisaaniyadda ay qayb ka siiso arrimaha bulshada si loo dardargeliyo kobaca bulshada iyo horumarka dalka.
Kaloo rabaa inaan bogaadiyo saaxiibada caalamiga ah runtii la shaqaynayey, iska kaashanayeen waxa la yidhaahdo ilaalinta bulshada. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan sida la carab dhabayba inaan dhaho Midowga Yurub iyo dowladaha xubnaha ka ah Midowga Yurub intaba inaan uga mahad celiyo garab istaaggii ay garab istaageen mashruucan aad iyo aad runtii muhiimka u ah, oo sida la sheegay qaybaha bulshada ugu nugul oo ah hooyada iyo dhallaanka, waayeelka, kuwa baahiyaha gaarkaa qaba runtii lagu garab istaagay. Waa qaybtaas, qaybta haddii laga tago bulsho kasta runtii dhibaatooyin aysan ka soo kabsan karin ay ka soo gaaraan. Waa qaybta ugu muhiimsan oo runtii haddii si fiican loo ilaaliyo, si fiican looga warqabo, hadhowta u noqon kara kaydkii bulshada noqon kara. Waxaad ogtihiin annaga dhibaato waxaa nagu haaya markii laga yimaado mushkilooyinka ama musiibooyinka dabiiciga ah ama ilaahiga ah, markii laga yimaado mushkilooyin kaleeto man-made-ka la yidhahdo, bini aadamku ay sameeyaan, oo hadda lagu soo darayba isbeddelka cimilada laftigiisu inuu yahay wax bini aadamku sameeyo, abaarahan soo noqnoqonaya, colaadaha 30-ka sano ka badan ummaddeena ku habsaday, waxaasoo dhan waxa ay si runtii mug leh oo culays leh u taabtaan, u saameeyaan qaybaha bulshada ugu nugul oo ay victim u yihiin mar walba hooyooyinka, Iyo dhallaanka iyo waayeelka iyo inta baahiyaha gaarkaaba qabta. Siduu shiikhuba sheegay, ummaddii ka warqabta oo ilaalisa inta ugu nugul, waxa weeye ummaddaas badbaado ayay ka shaqaysatay. Ummaddii hilmaanta oo kaba warqabi weysa inta ugu nugulna, dhibaato ayay kala kalmaysaa mustaqbalkeeda iyo aayaheedaba. Marka runtii hadalkaygu waxa waaye marna waa bogaadin aan bogaadiyo howlaha socday, iskaashiga iskaashadeen dowladaha saaxiibka nahay iyo wasaaradaha xil saaran arrimaha bulshada mashruucan Sagal, oo runtii intii la sheegay wax badan soo qabtay. Haddana maxaa duruusa oo wejigii hore laga bartay, lessons learned wax la yidhaahdo? Wejiga labaad markii loo gudbayo, waan u malaynayo maanta iyo berri waxaa loo fadhiisan doonaa sidii loo qaabayn lahaa ama designka cusub oo yeelan doonto.
Kaasi wuxuu ahaa kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta Muqdisho ka balmarkaasi ka dahafuray shirka u qareemida daryeelka bulshada ee mashruuca Sagal. Maxamed Baryare ayaa inala socodsiinayay. Maxkamadda gobolka Sool ee maamulka SSC Khaatumo ayaa xabsi iyo ganaax ku xukuntay dhalinyaro taageero u muujiyey maamulka Somaliland. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda gobolka Sool ee maamulka Khaatumo ayaa afar dhalinyaro ah oo da'doodu u dhaxaysa 19 ilaa 30 sano ku xukuntay midkiiba 3 sano oo xariga iyo sidoo kale $500 oo ganaaxa. Guddoomiyaha maxkamadda oo adeegsanaya xeerka ciqaabta Soomaaliya ayaa sheegay in dhalinyaradani lagu helay in ay galeen dembiyada kicin dadweyne iyo sidoo kale qarandumisnimo, islamarkaana ay qirteen in dembiyada ay galeen, sidaasina lagu xukumay. Waxa uu sheegay in xeer ilaalintu ay heshay muuqaallo iyo sidoo kale hadallo muujinaya dhalinyaradan oo taageero u muujinaya Somaliland, islamarkaana waxa uu sheegay in lagu xukumay qodobadii ay xeer ilaalintu ay ku soo oogtay. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dambiilayaasha kale ah Xamdi Cawil Maxamed oo 30 sano jir ah, Nimco Jamaal Maxamed oo 20 jir ah, Qadre Cawil Cali oo 21 jir ah iyo Cabdiweli Jaamac Xasan oo 19 jir ah, midkiiba min 3 sano oo xarig ah iyo $500 oo ganaax, ayuuna yiri guddoomiyaha maxkamadda. Magaalada Laascaanood ayaana sidoo kale gacanta Somaliland ka baxday bartamihii sanadkii hore, kadib dagaalo dhex maray dadka deegaanka oo kaashanaya ciidamada ugu gurmaday deegaanada Puntland iyo sidoo kale ciidamo kale oo ka barbar dagaalamay. Somaliland ayaana dhowr jeer waxay isku dayday in ay la wareegto magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, inkastoo ay u suurtageli weysay, waxaana sidoo kale ciidamo fara badan ay soo dhooftay duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Magaalada Laascaanood ayaana sidoo kale haatan waxaa ka arriminaya maamul la magac baxay Khaatumo State, kaasoo ay aqoonsi ay siisay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale maamulkan ay samaysteen xubno markaasi kala duwan, kuwaas oo ka howlgalaya deegaanadaasi. Ciidamo boliis ayayna sidoo kale ahayd markii dhowaan laga aasaasay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kuwaas oo ka howlgalaya deegaanadaasi.
Kaasi wuxuu ahay Mustafa Cali Cadow oo inala wadaagayay faahfaahinta ku saabsan maxkamadda Sool ee maamulka SSC Khaatumo oo xabsi iyo ganaax ku xukuntay dhalinyaro markaasi taageero u muujiyey maamulka Somaliland. Waa tahay dhegeystayaal, qodobadii gudaha ee warkeena habeenimo ayaad dhegeysateen, bal markan u diyaar garooba dibadda. Israa'iil iyo Xamaas ayaa weli isku maandhaafsan sidii ay u xoojin lahaayeen dagaalka, bal markaasi ay u joojin lahaayeen dagaalka Gaza ka socda in ka badan 7 bilood, kaas oo ay ku dhinteen tobanaan kun oo qof, kuna qasbay in ka badan 1 milyan oo Falastiiniyiin ah inay guryahooda ka cararaan. Isagoo ku sugan Qaahira, hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa sheegay in kooxda Falastiiniyiinta ay doonayaan xabad joojin dhammaystiran oo soo afjaraysa waxa ay ugu yeereen gardarrada Israa'iil, islamarkaana ay damaanad qaadaysa ka bixitaanka ciidanka Israa'iil ee Gaza, halka Xamaas ay bal markaasi sii doonaysa ku dhowaad 100 haystayaal Israa'iiliyiin ah oo ay ku bedelato sii deynta boqolaal Falastiiniyiin ah oo balmarkaasi xabsi ku jiro. Bayaan uu shalay soo saaray Haniya waxa uu ku eedeeyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu mas'uul balmarkaasi mas'uul ka yahay sii socoshada gardarrada iyo ballaarinta dagaalka iyo burburinta dadaalada loo maraya dhexdhexaadinta nabadeed. Netanyahu waxa uu diiday in la joojiyo dagaalka, taasoo uu sheegay inay ka dhigan tahay in Xamaas oo khatar balmarkaasi Xamaas oo khatar joogto ah ku ah maamulka Yuhuudda oo gacanta loo gelinaya Gaza.
Waa tahay dhegeystayaal, warkii habeennimo aad ka dhegeysaneyseen raadiyaha Hiiraan Weyn waa naga intaa. Cidda uu seegay waxay dib uga dhegeysan karaan baraha kale aynu ku leenahay internetka. Warka waxaa halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Cabdiqani Cosoble. Maxamed Bareere ayaa sidoo kale farsameynayo. Sidaa iyo mar kaleeto nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.